Baad joogtiin, waa Nimco Haybe iyo barnaamijkii Soo Boqo Nimco Haybe, Nimco Haybe Official. Mar walba barnaamijka waad nooga barteen habeen walba Jimcaha inaan idiin soo dayno, laakiin dhowr Jimco waan xanuunsanaa, sidaas darteed barnaamijka uu naga baaqday, laakiin hadda ayaan dib usoo rogaal celinay. Rog cadaaga soo rogaal celi aan maqli jiray. Ummad Soomaaliya meel walba joogtiin, aad idiin salaamaya. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah walaashay qaaliga iga yar, aad aan u jeclahay, muddo aan soo wada shaqeynay, Marin Amlaa, dadka ay wada yaqaanaan, Fambrod Studio ka shaqeyso. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta Fambrod isku duuban, madax ilaa iyo shaqaale. Ugu horeeya Cidruus Cabaas, Dhawi Ontayre, Lilof Marishimbirey, Amaal Xasan, intiina kale aan idin iloobay, Cabdulweeha, yaan la ii qabanin, macnaha waa idin wada jeclahay, love you, waa idin salaamaya. Marin, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa asxaabta ku duuban barnaamijka Soo Booqa Nimco Haybe.
Aad iyo aad, dabcan inay iyagana kaa qaadeen aan rajeynaya. Marin Amlaa, barnaamijka intaynaan gudagelin kahor waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo ku weydiiyo adiga noloshaada ku saabsan. Marin, marka horeeto aadna soo galaysay filim turjumidda ee aad soo galaysay, qaabkeed kusoo gashay, sideed kusoo gashay, yaas kugu dhiirigeliyay?
Wallaahi waa liigu dhiirigeliye ma dhihi kari, macnaha shaqo raadin aan kusoo galay.
Maasha Allah, qof aan lagu dhiirigelin waa qof karti leh oo iyada isu soo saartay. Aadantaas ayaan ugu faraxsanahay. Markay barnaamijka aad soo gashay, qaabkeed kusoo gashay, maxaad se islahayd? Ma turjum maa kusoo gashay, inaa hadashid oo meeg qabatid maa kusoo gashay? Dabcan aniga waa is ognahay, ani waa kula soo shaqeeya cabaar. Amlaa oo kale markaad u hadlaysa, aniga dumaashadii oo xasadada ku ahayd kugu taagneyn u hadlaya dabcan. Marka qaabkeed kusoo gashay?
Wallaahi sidaan hore u sheegaba, markay horeba shaqo raadina ahaa. Marka Hindi inaan aqaano is ogaa soo maaha, laakiin ma ku tashanaynin microphone aa qabanaysaa oo horumarkaana microphone aa ka gaaraysaa. Markii hore waxaan ku tashanaa maadaama aan luuqadda aqaano inaan dadka luuqadda u sheego oo mutarjum ahaan aan ku shaqaysto.
Markaaga hore filmaanta Hindiga ma fiirsan jirtay?
Haa, fiirsigaan ku bartaa waa la dhihi karaa, soo maaha.
Dabcan, aad iyo aad. Yaa taageeri jirtay markaaga hore?
Oo
Haddaba aad taageertaa dadka filmaanta turjuma?
Wallaahi Shaaruqan, Amir Khan, Salman Khan, ma la soo koobi karaa intaan taageero.
Hindiga markii laga soo tago, Soomaalida dadka filmaanta codeeya muturjumka ah sida anagoo kale yaa taageeri jirtay?
Sax, inkastoo mar walba af Soomaali aan ku fiirsan jirin filimada, haddana kooxda Alfagi aada u taageeraa.
Markii aad soo dhex gashay dadka aad la shaqaysay, yaad is dhihi kartaa qofka aad shaqadiisa u bogtay oo aad is dhihi kartid qofkaas shaqadiisa okay waay, qaabkaan camal wax u sameeya, yuu ahaan karaa?
Kow horta markaan shaqada soo galay oo Fanproj aan imid, meelaha kale haddii laga soo tago oo Fanproj aan imaaday, qofka aan shaqadiisa ku daysanayo waa adigaan dhihi karaa.
Maasha Allah. Taas waxay dhalisay aniga naftirkeyga oo intaasoo sano wax turjumaya, Maryan markii aan arkay qaabka horta Hindiga ay u turjumayso, maasha Allah, gacana u taagay, Hindiga sidiisa ay u turjumay. Maryan waxaan malaynaa Sacuudiga markaa hore ka timid, af Carabigana way taqaanaa, sax Maryan?
Haa, in badan.
Marka turjumaan aad iyo aad u heersamayso waay, gabdhaha codkooda jeclahay ku jirtaa. Aniga mararka qaar ay hadlayso waxaan dhihi jiray, "Maryan, saan haddaa kusii socotid luujiyo inta taagana noqonay." Dhowr maraa ku dhahay, sax?
Ah, sax.
Maryan, dadka aad la shaqaysad yaad jeceshahay inta ay kula shaqayso? Qof oo shaqadiisa aad jeceshahay 24 saac inuu actarka u hadlo marka adiga aad tiriishada u hadlaysid oo kale.
Wallaahi shaqaalaha dhan waa wada jeclaan dhihi karaa, midaan dooranayo ma jiro.
Cabdifataax Alfagi walaalkay haddaa islaanta waa kaa iloobay, laakiin adi markasta qalbigaa ku qoran tahay. Cabdifataax badana waa isla hadasheen, Iraaq oo kale waa isla hadasheen, Lilof oo kale.
Dhawi.
Dhawi, Lilof iyo Dhawi, anaa jecelba labadaas, Tom and Jerry oo bixiya labadaas. Lilof iyo Dhawi waa idin salaamaya idinkale. Marka yaa kuugu baxdaa qof oo waxaa jiro, ani marka cagta u hadlaa Shahrukh Khan marka uu filimka wado kale, Kajol u hadlayo, Fuaad oo kale aad u jeclaan jiray. Markii oo Salman Khan Cumar u hadlaya, an actrice Salman Khan u hadlayo kale, Cumar oo kale waa jeclaan jiray. Dhalinyarada Cabdifataax maasha Allah waa jeclahay, Iraaq oo kaleeto isagana waa jeclahay. Marka qof saas oo kale is dhihi kartid ma jiraa?
Wallaahi inta badan Cabdifataax aan isla shaqeynaa, marka waxaan dhihi karaa Cabdifataax aan jeclahay.
Cabdifataax, maasha Allah. Atriishadaada Marin Amlaa oo dhanka turjumida aaday kuu salaamaysaa. Maryan, waxaan wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Boqo Nimco Haybe. Wuxuu ka hadlayaa alaa gabdhaheena yaryar 15 jirka ilaa 40 jirka udhexeeyo oo garobnimada ay ku badanayso Soomaaliya, dalka dibadiisa kulli. Maxaa is dhihi kartaa dhinacee cilada ka imaanaysa, ragga mise wiilasha?
Wallaahi macnaha hal dhinaca qaladka la saara lama dhihi karo. Shanta farood Ilaahay ma simin. Marka waxaan isleeyahay labada dhinacba way ka socotaa, maadaama dadka ay isguursanayaan ayaga oo aan fahansaneyn mas-uuliyadda guurka uu leedahay.
Labada dhinacba qaladka uu ka imaanaya.
Sax waaye.
Okay, Marin, maasha Allah, adiga hooyaa tahay, ubada haysataa, waa soo guursatay, nolosha guurka si fiican ayaad u taqaanaa. Ma is dhihi kartaa gabdhaha dhinacooda dhibka badana oo furiinka gabdhaha xaggooda ka imaadaa?
May, ma dhihi karo. Mararka qaar waa la dhihi karaa, mararka qaarna dhanka ragga ayay ka timaadaan dhihi karaa.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba eedeynta Maryam waa ay saartay, laakiin ani badanaa maadaama aan gabdhaha u doodo, haddana ani gabadha ahay laftirkeyga. Wax waa soo guursaday, waa la isoo furay. Waxaan aaminsanahay furiinka gabdhaha dhinacooda inuu ka imaado badanaa, because Soomaali waxay tirahdaa naag tabarteeda oo dhan ifur waay.
Ah, sax waaye, laakiin naagta markay ninka ifur dhahdo, maadaama tabarteeda waaya la lahay, ninka waxaa loo baahan yahay inta ay ka degayso inuu ka tago ama uu ka fogaadaba.
Oo uu u dulqaato, sabro.
uu Dulqaato.
Haddii sabarkaas uu jirin, meeshaas furiina ku imaanaya.
Sax waaye.
Qoyska sidaasuu ku baaba'aya. Maryam, marka sidee is dhihi kartaa furiinkan joogtada ah oo badan oo Soomaaliya kusoo badanayo waa loo xakameyn karaa, waa la joojin karaa? Haddii aan wacyigelino dadku way qaadan karaan. Qaabkee aa isku dhihi kartaa?
Horta aniga waxaan dhihi lahaa lamaanaha markay ay diyaar u noqdaan inay isguursadaan, marka hore waa inay fahmaan mas-uuliyad in ay qaadayaan marka ay guursadaan kadib oo reer ay dhisayaan ee wax walbana ayaga ay ka suurtoobo.
Marka hore ha laga fikiraa leedahay.
Ha laga fikiro.
Ayaan lagu degdegin.
Guurka iyadoo la ogyahay ha la galo. Micnaha ma la dhihi karo guurka farxad oo keliya waaye, wax walbaa ka imaan karo, in laysku sabraa loo baahan yahay.
Sabarka waa muhiim, gabdho, sida Emri Amlaa idiin sheegtay, safar samarka waa muhiim, qoysku muhiim u yahay, ubadku muhiim u yahay, reerku muhiim u yahay. Ninka raggana waxaa looga baahan yahay dulqaad fara badan, gabadhana sabar, samar, maxaa leeyahay, anab ii goy, sabar.
Dulqaad oo sabar.
Sabar fara badan aa looga baahan yahay. Marka haddii la isku sabra, reerka ma baaba'ayo dabcan. Marin Amliya, Marin Amliya, maanta aad marti noogu tahay barnaamijka, marti ma ku dhigi karno barnaamijka, dhinacaagaa ka leedahay. Marin, maxaa rajeynaya maadaama oo social media ay kusoo bateen youtuber dadkii? Anaa horta maalin waxaan ba arkayaba barnaamij oo dad oo pranking maa lahaa, maxaa lahaa?
Ah, prank.
Prank maa lahaa, prank foolxumo badan sameynayo, qaabdaran, gabdhahooda oo gabdho badan oo jirkooda banaanka kusoo dhigayo oo kaleeta arkayay. Maraba hadda YouTube-kaas inaan inta ka magac aan ka carabaabo, maraba qof cadowtinimo gooni inuu ii qaado, laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliya, gabdhaha dhaqanka iyo caadada Soomaaliya idinka ayaa xambaarsan, sharafteena idinkaa huwan. Laakiin hadda soo istaagteen aad dhahdeen intaa iga saaran tahay, intaa iga saaran tahay, heblo waa tahay, iyo maanta ninkayga waxaan ku qabanayaa prank-i aan ku sameynayaa, waxaan siinayaa waxyaabo qaab daran, kiniini, meesha kufsiyaa imaanaya, foolxuma imaanayso. Annaga waxaan nahay, maadaama aan nahay dadka social media ku dhex jiro, wacyigelinta bulshada, dadka kudayashada mudna ayaan nahay, dadkii la fiirsanayaan nahay. Haddiiba dadkeen waxaas ay soo bandhigayaan, kuwa naga dambeeya maxay samaynayaan?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa qofka mar hadduu ugu soo talagalay inuu social media soo galo, waxaa loo baahan yahay bulshadiisa wax anfacaysa inuu u keeno.
Wacyigeliya.
Uu wacyigeliyo ama waxyaabo asaga uu ku fiican yahay, uu talent u leeyahay, uu usoo bandhigo dadka. Macnaha ma ahan inaad tirahdid sidaanay dadka, macnaha badanaa waxaa la aaminsan yahay waxyaaba anshax darrada in lagu soo caanbaxo, laakiin taas waa qalad. Qofka wanaagiisa uu kusoo caanbixi karaa iyo waxyaabaha asaga uu hibada uu leeyahay.
Waa ku raacsanahay taas, Maray Amlaa, because qofku wuxuu kusoo caanbixi karaa sharaftiisa iyo sumcadiisa marka isaga ay dhooran tahay oo bulshada ka dhex muuqdo oo uu yahay qof bulshada ay ku dayanayso, talented leh, wax soo saar leh, xirfad leh, dadku ay ku mashquuli karaan, ay dhihi karaan qofkan walaa qof ku dayasho mudan waay. Laakiin qof markii la fiirsado laga cuudu bilaysanayo oo la acuudu billahi min shaytaan rajiim, qofkan wax xun ma ogiye wax fiican ma sheega miya, bulshada kuma dayanayso. Laakiin wuxuu haleynayaa ubadkii, uu naga haleynayaa dhaqankii, uu naga haleynayaa. Maanta social media waxa u badan waxa waaye 20 jir wixii ka yar aa u badan ilaa iyo adiga 30 jir. 30 jir waaba nin aqli leh, ama naag ahaato ama nin ahaato. Laakiin markii 15 ilaa iyo 17 ay arkaan maanta jirkaaga inaa qaawinaysid, ninkaaga inaa waxun ku sameynayso, ama ninkaaga ahaado ama iyo ku qabin, ninka naagtiis breaking inuu ku sameynaya naxdin leh, nafaa lagu weyn karaa, waa lagu dhiman karaa. Ninkaaga markaa ka naxsid wuu dhiman karaa ama adigaa dhiman karo. Taas mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Qof bini aadan oo qaadaysa malaha. Marka dadka Soomaalida ah social media ku dhex jira, youtuberada khaasatan, waa idin waaninaya. Waxaa idin leeyahay waxyaabaha ku jirtay kawaatooba Ilahay agtiisa idinkuguma wanaagsana, shacab agtiisa idinkuguma wanaagsana, shaksiyadiina agtiina idinkuguma wanaagsana. Intaas waa talo ku socota youtuberleyda oo prankiga ku waashay, aad ugu waashay. Waxaan dhihi lahaa stop garee xoogaaya, dhaqankii Soomaalida ee leed iyo caadada hala soo celiyo, diintana ha lagu saleeyo. Taas waana waa Marin Amlaha barnaamijka wacyigelinta ah ee furiinka lagu stop gareynayo, hal iyo laba lamaanaha isqaba maxaa dhihi lahayd?
Een, Sidaan marka hore u sheegayba, waxaan dhihi lahaa guurka dulqaad ayuu ku dhismayaa iyo labada qofood mas-uuliyaddooda in ay dareysan yihiin, ilan labada dhinacba qof walba micnaha mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaan dhihi lahaa mar walba qofku micnaha guurka farxad oo keliya ma ahan, dhib walba ayaa yimaado. Waxaan dhihi lahaa wax walba oo yimaado iyo marxalad walba aad gashaan u dulqaato, ileen furiinka xal ma aha mararka qaar.
Furiinka mararka qaar xal ma aha, waa sax sida Maryam laa sheegtay. Barnaamijkeena guud ahaan horta intaana soo gabagabeyn, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maryam Amlaa oo maanta si qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay, martina igu ah. Marin, aad u mahadsan tahay. Cumar oo kaamirmaankayga ah, walaalkay iga yar, garabkayga, aadan ugu mahad celinaya isaga. Sidoo kaleete guud ahaan anagoo isku duuban Nimco Haybe Official waxaan idin leenahay insha Allah barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.